Wasiire ah oo ka socday xukuumadda Somaliland oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, oo ay ku weheliyaan jananka ciidamada bilayska Somaliland iyo Jenaraal Libaax oo ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanay socdaalkoogani ku sheegeen in ay ugu taxsiyeynayaan qoyska Allaha u naxariistee marxuum Jaamac Maxamuud Miicaad oo ka mid ahaa labadii sargaal ee gacanta ka gardarani ku dishay deegaanka Qorilugud. Waxaana markii mas-uuliyiintani ay soo gaadheen magaalada Boorama booqdeen xaafadda marxuumka oo ku taala galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa. Sidoo kale Suldaan Saleebaan Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi: Si kastaba ha ahaatee, socdaalka wafdigani ayaa la filayaa inuu wax weyn ka taro dareenka dadka ku dhaqan deegaanka Dila iyo guud ahaan gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.